Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawan doontaan Garaad TV, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Wararka aan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si wada jir ah u furay shirka madasha Oslo. Damac cusub oo Imaaraadka ka galay Soomaaliya kadib heshiisyadii Itoobiya lala galay. Madaxweyne Farmaajo oo amar siiye laamaha ammaanka kadib markii laga war helay qorshaha mucaaradka. Kenya oo maxkamadda Heeg horgeynaysa Cumar Cabdirashiid iyo wasiiro si ay Soomaaliya kaga adkaato. Xubnihii beesha caalamka ee dagaalka Tukaraq oo fashilmay. Muqdisho oo si dhammaystiran looga maamulayo hawada Soomaaliya. Guddoomiye Ciro oo si cad u sheegay in Somaliland ay halis ku jirto kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Norway. Nin dadka Muqdisho ku handadi jiray nambarada qarsoon oo xukun lagu riday. Duqa magaalada Muqdisho oo dowladda Turkiga uga mahad celiyay taageerada walaaltinimo ee ay siiso ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dekadahooda iyagoon ku heshiin ma geli karaan heshiis caalami ah? Waa warbixin aan idinkaga diyaarinay arrimahaasi. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena oo fidsan. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jir ah u furay shirka madasha Oslo. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa si wada jira magaalada Oslo uga furay shirka madasha Oslo oo looga hadlayo dejinta xasradaha caalamka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday sida ay muhiim u tahay in xasradaha la dejiyo oo nabad lagu soo dabaalo dunida oo dhan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa intii uusan shirku furmin waxa ay si wada jira warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee xarunta uu shirku ka socdo, iyada oo Ra-iisul Wasaare Khayre uu uga mahad celiyay dowladda Norway casuumaadda shirkan muhiimka ah. Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya shaqada wanaagsan ee ay hayso iyo sidoo kale barnaamijka xukuumadda ee ku dhisan isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan gaara la qaadan doona qaar ka mid ah madaxda kasoo qayb galaysa madasha Oslo ee dalka Norway. Markaana Imaaraadka. Damac cusub ayaa Imaaraadka ka galay Soomaaliya kadib heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Uu damac cusub ka yeeshay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya kadib heshiisyadii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Garaad TV u sheegay in la hadal hayo dalab dowladda Imaaraadka ay usoo gudbin doonto Soomaaliya si xiriirka ka dhexeeya labada dowladood loo soo celiyo. Imaaraadka ayaa doonaya inuu wada shaqaynta uu la lahaa Soomaaliya dib u soo celiyo, isagoona adeegsanaya dowladda Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mowqif adag ka taagan heshiiska Imaaraadka in uu diido. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay shuruud adag ugu xiray in Imaaraadka Carabta uu xiriir wanaagsan Soomaaliya la yeelato, wuxuuna ku baaqay in marka hore ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya iyo heshiisyada ay la gelayaan madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Imaaraadka ayaa lagu wadaa in bisha soo aadan in erge ka socota ay la kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana la ogaan doonaa qorshaha cusub ee Imaaraadku uu ku qancin doono dowladda Soomaaliya. Xal u raadinta khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa kaalin weyn ka qaadanaya dowlado dhowr ah oo aan horay uga mid ahayn, waxaana ka mid ah Sacuudiga, Kuwait, Mauritania, Masar, Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dowladda Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar siiyey laamaha ammaanka kadib markii laga war helay qorshaha cusub ee mucaaradka dowladda. Warar aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu laamaha ammaanka ku amray in ay ka hortagaan banaanbaxyo ay qorsheynayaan mucaaradka dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan ka helaynaa xog ku aadan in banaanbaxyo ay qorsheynayaan mucaaradka, iyagoo doonaya inay shacab badan isku keenaan si qalqal loo geliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa.
Ujeedada banaanbaxyadan ayaa lagu sheegay mid looga soo horjeedo heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay la gashay Itoobiya kadib safarkii Muqdisho uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha ciidanka ku amray inay feejignaan dheer ka yeeshaan banaanbaxyadan oo inta uusan qabsoomin laga hortago. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa loo xil saaray baaritaanada shakhsiyaadka qorsheynaya banaanbaxyada, waxayna u badnaan doontaa in dowladda Soomaaliya ay si fudud uga guulaysato joojinta dibadbaxyada maadaama uu soo farageliyey madaxweynaha dalka. Markaana Kenya. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda Heeg horgeynaysa Cumar Cabdirashiid iyo wasiiro si ay Soomaaliya kaga adkaato dacwadda halkaas taalla. Garyaqaan Soomaaliyeed ee ku sugan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa kalsooni weyn ka muujiyay gal dacwadeed ay ku difaacanayaan badda Soomaaliya. Garyaqaankan ayaa aaminsan in dhammaan caddaymaha ay gudbiyeen ay ku qancin karto dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah xaqlahaanshaha Soomaaliya ee ku aadan dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya. Dhanka kale, qaar ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku sugan maxkamadda Heeg ayaa walaac ka muujiyey qorshe la sheegay inay ku dhaqaaqi doonto dowladda Kenya, taas oo doonaysa inay markhaatiyaasheeda kusoo darto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo horay heshiiskan ula galay. Sharciyaqaanada Soomaaliya u doodaya ayaa shaaca ka qaaday in garyaqaanada Kenya ay doonayaan in maxkamadda ICJ ay hor keenaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Cabdiraxiin Cabdishakuur Mire, oo ay ku doodayaan in heshiiskani uu ahaa is-afgarad ay galeen labada dal. Markaana Tukaraq. Xubnihii beesha caalamka ee dagaalka Tukaraq ayaa fashilmay. Warar hoose oo uu helahayo Garaad TV ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ee waday dhexdhexaadinta maamulada Somaliland iyo Puntland ay ku fashilmeen inay xal ka gaaraan dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay deegaanka Tukaraq. Xubnaha ka socday IGAD ee matalayay beesha caalamka ayaa warqad jawaab ah u diray dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, waxayna ku caddeeyeen in wadahadallada aan weli laga gaarin wax natiijo ah, sidaas awgeedna ay dalbanayaan in faragelin kale lagu sameeyo arrintaasi. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in dowladda Itoobiya gebi ahaan lagu wareejiyo kiiska Tukaraq, waxaana durbe codsigaasi aqbalay xukuumadda Addis Ababa oo bilowday wadahadallo labada dhinac ay la yeelanayso. Dowladda Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan la leh madaxda labada maamul goboleed, waxaana durbe la filayaa in ay shir isugu yeerto Muuse Biixi iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Somaliland iyo Puntland ayaa warbaahinta isku marinaya hadallo sii fogeynaya rajada laga qabo in lagu guulaysto wadahadalladii socday, walow Puntland ay eedeymo badan dusha ka saarayso maadaama shuruudo adag ay ku xirtay wadahadallada laga gelayo xal u raadinta Tukaraq. Markaana Muqdisho. Muqdisho ayaa si dhammaystiran looga maamulayaa hawada Soomaaliya. Guud ahaan hawada maamulka Soomaaliya ayaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay 100%, waxaana hawada laga maamulayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2018-ka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka gaadiidka duulista hawada, ayaa si rasmi ah u daahfuray maamulka dhammaystiran ee hawada dalka, wuxuuna sheegay in soo wareejinta maamulka hawada ay daba socdaan mashaariic kale oo lagu tababarayo shaqaale Soomaaliyeed laguna qaadanayo shaqaale cusub, wuxuuna kalsooni ka muujiyey in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku filnaan doonaan hawshaan. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in hadda wixii ka dambeeya diyaaradaha ay marayaan hawada Soomaaliya ay amar ka qaadan doonaan dowladda Soomaaliya, halka markii hore dowladda ay bixin jirtay talo maadaama aysan haysan qalab sax ah oo ku filan. Ofario Lobas waa madaxa howlgelinta hay-adda OGWA, wuxuuna muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato in si isku filnaansho ah ay ka gaarto Soomaaliya dhinaca maamulka hawada, waxaana uu intaasi raaciyey in tani ay waddo cusub u furi doonto wejiga Soomaaliya. Markaana Somaliland. Guddoomiye Cire ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay halis ku jirto kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis ka kooban 16 qodob oo dhigaya maalgashiga dekedaha. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in heshiiskaasi uu halis ku yahay Somaliland.
Ciro waxa uu sheegay in maamulka Kulmiye ee haya talada maamulka Somaliland laga doonayo in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka jaahil bixiyo siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland. Ciro waxa uu tilmaamay in ay ka war heleen warar sheegaya in dekadaha ay labada dhinaca ku heshiiyeen ay qayb ka tahay dekada Berbera ee maamulka Somaliland. Ciro waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay haddii ay dhacdo in dekada Berbera ay heshiisyada Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku jirto, waxa uuna heshiiska noocaasi ah ku sheegay mid muujinaya in Somaliland ay hoos tagto Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay hoos uga dhacday maqaamkii ay ka taagnayd dhanka beesha caalamka, waxa uuna dusha ka saaray xisbiga Kulmiye oo haya talada maamulka Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ugu baaqay in uu ka jawaabo heshiiskaasi, isagoon jawaab la-aantana ku micneeyey raalli ka ahaanshaha heshiiskaasi. Dhinaca kale, heshiiska labada dal ayaa waxaa ka mid ahaa maalgashiga afar dekedood oo ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aan weli la magacaabin. Qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaan isla sii maraynaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Norway. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Norway ayaa kulan kula qaatay magaalada Oslo, waxa ayna ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, ka wada shaqaynta arrimaha amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka guud. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay kulanka uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Norway. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa wasiirka arrimaha dibadda warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka siiyey xaaladda dalka iyo qorshaha xukuumadda dowladda federaalka ee ku aadan horumarinta dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Norway ayaa bogaadiyey horumarka ballaaran ee dalka Soomaaliya uu ku tallaabsaday, waxayna ka dhawaajisay in xukuumadda Oslo ay sii joogtayn doonto taageerada iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeedaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shalay gaaray dalka Norway ayaa maanta ka qayb galaya shirka sanadlaha ah ee madasha Oslo, kaas oo socon doona muddo 2 maalin ah, ayna kasoo qayb galayaan madax ka socda caalamka. Hagaag, markaana Muqdisho aan dib ugu laabano. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada walaaltinimo ee ay siiso ummadda Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka Turkiga taageerada walaaltinimo ee mar waliba ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay qirayaan doorka weyn ee Turkiga uu ka qaatay dib u soo kabashada dalka, waxa uuna xusay in kaalinta Turkiga ee Soomaaliya ay wax weyn ka beddeshay xaaladda dalka, gaar ahaan waqtigii adkaa ee indhaha caalamka ay Soomaaliya kusoo jeedisay booqashadii ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee sanadkii 2011-kii. Injineer Yariisow ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed ay abaalka Turkiga marnaba ilaawi doonin, uuna uga mahad celinayo taageerada iyo waxqabadka muuqda ee suurageliyey in waddankeenna uu tallaabo horay u qaado, islamarkaana xajmiga taageerada ay bixiyeen aan la barbar dhigi karin inta ay siiyaan waddamada kale. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhinac taagnaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa caddeeyey xiriirka labada dal ka dhexeeya, uuna tusaale cad u yahay taageerada aan shuruudda ku xirnayn. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ay si weyn uga dheragsan yihiin gacanta ay siiso dowladda Turkiga ee walaaltinimo. Nin dadka Muqdisho ku handadi jiray nambar qarsoon ayaa xukun lagu riday. Sanado badan ayaa Soomaaliya waxaa ka jiray in dadka lagu handado private number ama nambarada qarsoon, waxaana dad badan ay ku qasabtay in ay isaga cararaan dalka, halka kuwa kalena ay u hoggaansameen in laga qaado baad, iyagoo loo sheeganayo ururada dalka ka jira, gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Mar dambe ayaa arrinta private number joogsatay, walow ay jireen in dadka laga soo wici jiray nambarada caadiga ah, kuwaas oo lagu fari jiray in looga yeero ama laga qaado baad.
Arrintaas iyada oo laga duulaya, hay-adaha amniga ayay gacanta kusoo dhigeen Cabdi Xasan Dhuxulow oo in muddo ah dadka ku baadi jiray wicitaanka taleefanka, waxaana lagu soo qabtay isaga oo maamo Soomaaliyeed ku handadaya taleefanka, weydiisanayana in ay bixiso lacag. Waxa ayna aqbashay in ay bixiso lacagta ilaa tiro 3 jeer ah. Markii dambe ayay go'aansatay in ay iska diido wicitaanka Cabdi Xasan Dhuxulow. Waxa uuna u sheegay maamada haddii aysan dhiibin lacagta uu ka rabo in uu dili doono laba wiil oo dhallinyaro ah oo ay dhashay, sidii horay loogu dilay aabbahood sanad ka hor. Maamada Soomaaliyeed ayaa go'aansatay inay ku wargeliso hay-adaha amniga, waxa ayna la xiriirtay ciidamada ammaanka. Ciidamada oo ka duulaya walwalka maamada Soomaaliyeed iyo dhaca lagu haya ganacsatada ayaa dabagal ku sameeyey taleefanka Cabdi Xasan Dhuxulow oo ku baadi jiray maamada Soomaaliyeed, waxaana ciidamada amniga u suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan Cabdi Xasan Dhuxulow oo lahaa fikradda baadda iyo handadaada. Hay-adda dembi baarista ayaa usoo gudbisa xafiiska xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida eedda loo haysto Cabdi Xasan Dhuxulow. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ogolaatay dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdi Xasan Dhuxulow oo lala soo qabtay laba shaqsi oo mid dumar tahay, kuwaas oo iyaga laftooda mid ka mid ah damiin uu ka ahaa nambarka lagu baadi jiray maamada Soomaaliyeed. Dhuxulow ayaa sheegay inuu muddo ku shaqaysan jiray inuu taleefanada dadka ka handado isagoo sheeganaya Al-Shabaab, waxaana intii ay socotay dacwadda ka dhanka ahayd sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha uu soo bandhigay maamo Soomaaliyeed oo naxdin ay ka qaaday handadaada Dhuxulow u jiifta sariir iyadoo miyirku uu ka tegay. Qareenka difaacayay eedeysanaha ayaa ka codsaday garsoorayaasha in loo naxariisto eedeysanaha oo ay ku sheegeen in ay baahi u geysay. Garsoorayaasha oo eegaya dembiga dhaca ah, handadaada sababtay miyir daboolanka iyo caddaymaha ay ka midka yihiin wareejinta lacagta, codka laga duubay eedeysanaha, qoraaladii nambarada lagu kala diri jiray iyo lacagta maamada dhibanaha ahayd ee garsoorka hortiisa ka caddaysay dhibka lagu hayay, ayaa garsoorku ku gaareen in lagu xukumo Cabdi Xasan Dhuxulow 8 sano oo xabsi ah, iyadoo sidoo kale maxkamaddu ay dib ugu celisay lacagtii maamada dhibanaha ahayd ee laga baaday, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ayaa warbaahinta uga sheegay ganacsatada Soomaaliyeed in aysan bixin lacagaha baadda ah si aan loo dhiirigelin dembiyada, waxa uuna ka dalbaday in ay la soo xiriiraan hay-adaha amniga si loo soo qabto kuwa dembiyadaas geysanaya, sharcigana loo mariyo. Maxkamadda ayaa sii daysay labada shaqsi ee kale, waxaana sidaas lagu soo gebangabeeyey shabakad aan iska warhayn oo dadka ku baadi jiray taleefanada. Markaana warbixintii wararkeena ugu dambeysay. Dadka Soomaaliyeed iyagoon dekadahooda ku heshiin ma geli karaan heshiis caalami ah? Iyadoo weli dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ka walaacsan yihiin heshiiska Jimcihii lasoo dhaafay dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ka koobnaa 16 qodob, ayaa ah mid ummadda Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina ay dhex marin la saxiixay, taas oo keeni karta in ummadda Soomaaliyeed colaad dib loogu celiyo sida u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo kale. Heshiiskan oo aan loo diyaarin qaab golo wasiir, waxaa ka maqnaa wasiirada ku shaqada lahaa, sida wasiirka arrimaha dibadda, qorshaynta, dekedaha iyo badda iyo wasiirka duulista hawada. Markii heshiis muhiim ah ay kala saxiixanayaan laba dowladood, waxay u baahan tahay in lasoo diyaariyo xeerka u dhexeeya bangiyada labada wadan, labada wadanna ay leeyihiin dowlad awood u leh fulinta heshiisyada dhex maray. Lama oga sida heshiiskan loo turjumay, waxa uu yahay: ma heshiis ganacsiba, heshiis xagga amniga, dhaqanka mise maalgashi? Lama yaqaano waxa uu yahay. 16 qodob waa heshiis u baahan in wax badan laga fikiro. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida 16 qodob uu ugu saxiixay Itoobiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 4 saacadood ah, iyadoon weli dowladda Itoobiya aysan ka laaban heshiiskii dekadda Berbera ee ahaa midka khilaafka ka dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed dhexdooda, gaar ahaan maamulada magaalada Muqdisho iyo Hargeysa kala fadhiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay dhammaan diyaarinta heshiisyada caalamiga ah iyo diyaarinta nidaamka brotocoolka, laakiin waxaa muuqata in wada shaqayn aysan ka dhexayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, taas oo keentay inuu noqdo heshiiska mid u gaara xafiiska madaxweynaha. Waxaa kale oo qalad ka muuqda qaabka Madaxweyne Farmaajo uu u qaabilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo watay wafdi culus, iyagoon helin brotocool muujinaya in loo diyaargaroobay.
Waxaan falanqayntaydan kusoo gebangabaynayaa in dadka Soomaaliyeed oo aan ku heshiin ciidan ay wada leeyihiin, lacag, baasaboor iyo dal ay wada leeyihiin, suuragal ma ahan in Madaxweyne Farmaajo in waddan aan dadkiisu heshiis ahayn uu u saxiixo heshiisyo waaweyn. Waa in wax laga barto qaladaadkii horay uga dhacay xukuumadihii dalka soo maray. Tusaale ahaan, heshiiska Kenya ee badda waxa uu ahaa mid si fudud loogu gacangeliyey dowladda Kenya, welina murankeedu uu socdo badda. Haddii mustaqbalka dhow dowladda Muqdisho degan ay diido heshiiskan maalgashiga ah iyo dekedaha oo Somaliland maamulkoodu oggolaado ama Garowe ama Kismaayo, soo ma ahan musiibo la dhex dhigay shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku doodi doonaan waxaan la midoobaynaa dowladda Itoobiya, sida waxaa hadda ka socda Somaliland iyo Puntland oo sheegay inay xiriir toos ah la leeyihiin dowladda Itoobiya? Dowladda waa inay ka waantowday inay heshiis gasho iyadoon waddanku heshiis ahayn oo aan waddanku hal maamul uusan ka jirin oo awood u leh inuu Itoobiya heshiis la geli karo ku dhisan laba waddan oo siman. Golaha Shacabka iyo hay-adda sharci dejinta waxaan ugu baaqaynaa in ay heshiiskan dib ugu celiyaan madaxtooyada Soomaaliya si Itoobiya loogu sheego in marka hore ay tahay in Soomaaliya dhexdeeda la heshiisiiyo, markaana dowladaha dariska ah wax lala qaybsado. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanaysan Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tirahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.